Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax tayale oo qalbada uroon, wax tayale oo qalbada uroon, maasha Allah, horumar ku gaari kartid oo guul adduunya, liibaan aakhira ah, maasha Allah, oo dhiirigelina, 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 maasha Allah. Soo dhawaada walaalkay qaali, walaashay qaali. Channelkan kheyrka ka socdo waxay Ismahaan Khaliif ku leedahay: ballanteenu waa wanaag, ballanteenu waa wanaag, ballanteenu waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Maasha Allah, cashirka kheyrka qabo, maasha Allah, waxa wanaagsanay. Intaan hore u galin, waxaan ku leeyahay walaalkay qaaliyo, walaashay qaaliyo, waxaan ku leeyahay subscribe dheh, like and share. Maasha Allah, kheyrka waa la faafiyaa. Soo dhawow, maasha Allah, waa ka ajarsanaysaa adiga nafsadaada iyo nafsadayday ku socotaa. Waxay ku socotaa rag iyo dumarba, waxay ku socotaa waayeel iyo dhalinyaro, waxay ku socotaa mid qof yar iyo qof weyn, waxay ku socotaa rag iyo dumar, waxay ku socotaa oday iyo islaan, waxay ku socotaa da' walba. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta Ismahaan Khaliif waxay ku sidaa wax taya leh. Ismahaan Khaliif waa iska leedahay wax taya leh u haysatiin, laakiin waa wax taya leh qofki aqli leh oo maskaxdiisa iyo aqligiisa shaqeynayo, indhihiisa hadduu furaa, maasha Allah, wuu fahmi karaa Ismahaan Khaliif wuxuu ku wadaa. Cashirkaana waxaa ugu magac daray "Baro cadowgaaga, baro cadowgaaga, baro cadowgaaga". Maasha Allah, cashirkan waxaa ugu talagalay "Baro cadowgaaga". Maanta qof kasta oo Soomaali ah, afka Soomaaliga ayaan ku hadlayaa, anigu Soomaaliyaan ahay, maasha Allah, Soomaali baa dhegeysanaysa. Qof kasta markaa ku dhahdid "Cadowgaaga baro", muxuu leeyahay? "Cadowgeygayaa waay intaasaa, cadowyaa igu ah, cadowgeygayaa waay, cadowgeygayaa waay." Isla markiiba wuxuu ka fikirayaa dad kale. Cadowgiisa wuxuu u haystaa dad kale oo banaanka ka joogaan oo asaga ahayn. Qof isdhahaya ma jirtaa cadow asagaa isku ah? May, way yartaa. Laakiin cadowgaaga ee Ismahaan maanta ku baraysa "Cadowgaaga baro". Ismahaan Khaliif waxay ku leedahay, walaashaa qaali qalbi uran, waxay ku leedahay: baro cadowgaaga, dadka ka baro cadowgaaga, cadowgaaga ka baro dadka, cadowgaaga dadka ka baro. Cadowgaaga ugu weyn, walaal qaaliyey qaali, waa adiga. Adigaa cadow isku ah. Ruuxa binu aadanka cadow kale ka weyn ma qabo ilaa nafsadiisa maya. Cadowgaaga ugu weyn, cadowgaaga xataa inaad u dayacmatid nafsadaada u ah. Cadowga kale banaanka inaad u dayacmatid adigaa sabab isugu ah. Haddaad dayacmatid, adaa isu dayacay, maxaa yeelay nafsadaada cadow ku tahay. Marka iyo idinkala boodin, qofka nafsadiisa sidee cadow ugu yahay? Qof siduu asaga cadow isugu noqonaya? Qofku wuxuu asaga cadow isugu noqonaya annaga oo dad Islaam ah, maasha Allah, dad Islaam oo Muslim, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolosheena dhanna hagi lahayd, ma qabsanay oo ma ku dhegnay oo ma ku dhaqanay oo qalbadeenii qaaliga ahayd uu Ilaahayna yiri janno iyo darajo sare adduunka, nimco, nabadgelya adduunka, aakhirana janno una yiri, ma ilaashatay? Maya, maya, ma ilaashan. Qalbadaada ma ilaashan. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam kuma dheganin. Subxaan Allah, habaar ma jiro, habaar ma jiro, habaar ma jiro. Habaar kama jecli, habaar kama ka helo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa aan anaga dhan sidaas ahayn, laakiin boqolkiiba intaas nafsadeena inay cadow tahay maba garanaynaba. Marka nafsadeena, sheedaanka meel dhig, laakiin nafsadaada aa cadow ku ahaa maanta ku baraya. Aniga habaarkana ma rabo, ma dhahayo anaga kitaabkii Qur-aankii sunnadii aa diidna ma dhaheeno, laakiin waxaan leenahay anagoo wadwadano oo sas wadwadano ya ana ku dhegeynin, ma ku dhegeyno, sas maku dhegeyno. Marka waxaa la rabaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga Maxamed caleyhi salaatu salaam, Nabigeena Maxamed, inaa ku dhegnaa oo laqnaa, laqnaa siisa dhiiggaaga raacda ayaa la rabaa. Walaashii qaali, walaalkii qaali, sunnada Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam iyo kitaabka Qur-aanka waa inaan laqnaa. Maaha inaa iska akrinaa, maaha inaa sheeka barley ka dhignaa, maaha inaa ilmaha lagu guhaadaa. Hadda ilmaha lagu guhaadaa diinta baro, kan yaal, kan yaal, kan yaal, ilmihi laleeyahay. Marka anagiina ku dhaqmayno, subxaan Allah, habaarka kama helo. Insha Allah waa wanaagsanahnay. Insha Allah intaan inka wanaagsan ayaana looga baahan yahay, intaan inka wanaagsan ayaana looga baahan yahay. Ogaada, Ogaada, waa idinla dardaarmaa, waa walaashiin qaali Ismahaan Khaliif. Waxay ku leedahay nafsadeena cadow ka weyn ma qabno. Nafsadeena waxyaabaha ay cadowga noogu tahay ee ugu koowaad waa idin sheegay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga Maxamed caleyhi salaatu salaam si dhab in loo qaato oo loogu dhaqmo, in qalbada la daharsado. Yaa kaa mashquuliyey qalbadaada? Waxaa qalbadaada kaa wasaqeeya xanta, waxaa qalbadaada kaa wasaqeeya xasidnimo. Qof xasida nafsadiisa cadow ku yahay, asaa is xasde. Dadka kale intaa xasdaysa, markasta qof xasdaysa, adaa is xasdoosid. Maaha inaad dadka ajirkaaga qaadanaya. Salaada hasha salaad laga aqbalay dadka qaadanayaan oo Ilaahay beri siinayo. Subxaan Allah, Ilaahigeena, subxaan Allah watacaala, subxaan Allah. Waxaan ku leeyahay abaayo, waa xasiday, waa yeeshay, waa dhibaataysay, waa dulmisay, nafsadaada cadowaa ku tahay. Nafsadaada waxa kaloo cadow ugu tahay, nafsadaada ma qabatid. Nafsadaada qaldana, waxaa leedahay waa saxsana. Ha, qofku wuxuu ku leeyahay aniga waa saxsanahay, ha, waa laga gardarooday, waa la yeelay, waa laga dhacay, wuu wuu wuu. Cimrigaaga wuxuu ku dhamaanaa gocasho iyo colaada ku dhamaysanaysa, laakiin adaa isxasdis, ada la isdhibaataynaysa. Isqabo, iscesho, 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 dhab issoo sas kusoo qabo. Waxaa leedahay naaya Ismahaan Khaliif, soo fariiso. Aniga isdhahay dadka dulmiga ka daa, dadka Ilaahay daa, ina iswaansado waa idinkana sidaas isku waansataan. Naftan ayaa naf iyo shaydaan, shaydaan naftaada kusoo jiida, shaydaanka xataa shaydaanka yaa ku dayacay? Naftaada ku dayacday, adaa isku dayacday naftaada, adaa isku dayacay oo shaydaan isku dayacay, adaa cadowga banaanka isku dayacay. Haddaa nafteena marka cadowga ay nagu tahay, anaga aa cadowga isku nahay, aan ka dadaalno oo nafsadaada dahaarisid oo qof Ilaahay ka cabsanaysa noqotid oo isnadiifisid oo dadaashid oo noqotid qof toosan oo xaq ku taagan oo dulmiga diidaay oo xaqdarada diidaay oo dadka kale laga daba shaqeynaya diidaay, oo micnaha asaga iyo qof markay iska hor imaadaan asaga miiskiisa saaraya. Adiga waxaa laga rabaa qofa isdagaasheen, adiga inaad saxsan tahay maanta haddaa isku haysatid, bal ka war adan qaldan. Labo, waxaa dhacday, way soo socotay, waxaa dhacday banaanka u baxday, dadkiyaaba la yaaban tahay adiga, dadka dhan way kula qaldan yihiin, dadka dhan qaladkooda aragtaa, laakiin adiga cadowtinimada isku haysid isuma jeedid, adiga isxasdoosid. Maxaa yeele nafsadaada ma rabto inay adiga ku tusiso ceebtaada. Waxay ceebtaada way qarsanay, ada ceebtaada qarsanay, adi ceebtaada waa qarsanay. Waxaa leedahay aniga waxaas mihi. Naftaada shaydaan iyo nafsadaada waxay kugu sheekeynaya inaa wanaagsan tahay. Walaal qaaliyey qalbi uroonay iyo walaalkii qaali qalbi uroono, walaashaa Ismahaan Khaliif qalbi uroon waxay ku leedahay nafsadaada cadow ayay ku tahay, way ku hagardaameynaysaa, way ku lugoynaysaa, way ku dhibaateynaysaa. Waaga markuu uu kugu dhaco waqtiga oo qiyaamaha kugu dhacdo ama oo naftaada hadda go'do, ma amin dambe intaas ogaan leeyahay. Isqabo oo iscesho oo iscanaano. Walaal qaaliyey iyo qaaliyow, isqabo, iscesho oo iscanaano, isqabo, iscesho oo iscanaano. Adiga adiga, anigana aniga, aan isceshano, aan iscanaanano, aan wax isku sheegno. Adiga intuu qof kale kuu sheego, adiga inaa isceshitid. Adiga iscesho, adiga iscesho, adiga iscanaano, adiga wax isku sheeg. Laakiin haddaa isu malaysidba qof saxsan oo isla toosan, hamish hamish hamish, adduunyada dhan gubtid yaa oo adiga cadow isku tahay oo dad kale cadow kuga eh ka sheekeysid. Maxaa dad kale cadow gaartaaba? Dad kale cadow goormeeba iska ilaalin kartaa? Nafsadaada cadow kuga ahe. Nafsadaada cadow hadday kugu tahay, cadowga banaanka u dayacmanaysaa marka dambe. Maxaa yeele nafsadaada ma ceshan kartid. Nafsadaada markaa ceshatid oo xaqa ku sugnaatid oo is ilaashatid oo dadaashid oo dhakab isi siisid, ya waxaa noqonaysaa qof karti leh oo jiro oo magac leh oo adduunkana wax ku eh, aakhirana meel fiicanto. Laakiin qof nafsadiisa faraha ku haynin oo nafsadiisa isaga intuu isxasdaha isdhibaateynaya, ciidda ee ka badatay, walaalayaalow, waa baaba'aynaa. Aan isceshano. Qof kasta nafsadiisa ha ceshto, asaga ha isxisaabiyo. Inta xisaabta alle aanan tagin, anaga aan isxisaabino, anaga aan isxisaabino, anaga aan isxisaabino. Intaan xisaabta alle hortiisa tagin, anaga aan isxisaabino. Naftaynaana yayna lugoynin. Xaqana naftaada u sheeg, adi isku sheeg, naftaada u hiili. Marka hore naftaada u hiili. Maxaa ilmo tarbiyeysa? Adaaba isxasdaysid. Ilmahaaga aday ku fiirinaysaa, adig u dhaqmaysa. Markaa adig haddaa nafsadaadaba aadan daryeel siinaynin oo nafsadaada kala jecleen oo micnaha wax wanaagsan adiga isku sheegin oo adiga toosneen, micnaha naftaada xasidaa ku tahay. Marka nafsada la xasdaayo ha laga soo baxo, Ilaah ha laga cabsado, xaqaa isku dardaarano, kheyrkaa isku dardaarano. Cadowgaaga.
Waa nafsadaada, walaashay qaali, walaalkay qaali. Tan banaankana iyad kuu dayacayso. Naftaada oo hanatid oo gacanta ku qabsatid oo si dhab isku ilaalisid, ya cadow banaan uma dayacamanaysa. Laakiin haddaadanba iska warhaynin oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada aadan ku dhaqmaynin oo qof dayacan noqotid, meel kastaa ka dhiigaysaa, hadhowta meel kastaa yaalaysaa, qof kastaa ku goosanaya ab waraabihi ku arka buu qaniina, hilib gaduudanoo banaanka yaalaa noqonaysa. Waa dayacanta, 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 waa dhiigaysaa. Walaalayaal, aan dhiigga iyo baxogta intaysan nagu badan aan iska gaarno, nafsadeena aan daryeelno, dad dayacan yaana noqon. Xasidnimada nafsadeena aan xasdeena kow aan ka baxna, markaas dadka kale ma xasdeeno. Laakiin kow adigaba haddaa xasid isku tahay, nafsadaadaba ogeyn, nafsadaadaba haddaadan ka nixin, waxa keenaya nafsadaadaadan kala jecleen. Waxa dadka u xasdaysid, u xamanaysid, u yeelaysid, nafsadaada kala jecleen. Marka nafsadaada hoogeeda iyo ba'eeda waa dadka dhibaatadooda inaad ka sheekaysid oo ku mashquushid. Iga raali ahaada, cashirka waa idiin soo gabagabay, inaa idinku dheereeyay ma rabo. Walaalihii qaaliyaalo, waxaan idin leeyahay ballanteena waa wanaag, ballanteena waa wanaag, ballanteena waa wanaag iyo xumaanta oo la reebaa. Waxaan ku leeyahay subscribe dhe, like and share. Naftaada ka adkow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.